Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ceebta xukuumadda Soomaaliya uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu doonaynaa meeshaan inaan ku baandhayno daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, tani waa SMC. Sidaan horaan idinkugu sheegnay, shirkii Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ama United Nationska oo caalamka inta badan ay u dhammaayeen, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey qolyaha mucaaradka markuu kaarka marsado in uu la shir tago in Soomaaliya heshiis buuxa uu ka dhacay, oo maalintii shalay ahaydna IGAD Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle warqad uu ku taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dusiyey, ayaa haatan waxaannu doonaynaa in madaxweynaha Soomaaliya uu isagu Qaramada Midoobay ama United Nationska uu ka codsaday 200 in ay raaci doonaan oo qofood, yacnii ee wafdigiisi. Labadaasi boqol wuxuu ku sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay doonayaan siminaar in Qaramada Midoobay ay siiso, siminaarkaasi oo loogu magac daray capacity building, dhisidda awoodda, oo qofka in awooddiisii la dhiso. Awoodda qofka bani aadamka Ilaahay baa dhisay, ma arkayse, oo kaamil yeelay, oo ma arkayse macnihii Qur-aanka ay ku taallaa. Si kastay ahaataba, ma arkayse macnihii waxaan rabnaa goosan inaan idinka dabageyno khiyaanada ku duugan. Warqad baan ku tusi doonaa. Warqaddan kolley hadda waa mugdisaan u malaynaayo. Jibriil oo safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya ayaa soo dusiyey markuu ogaaday in labadaasi boqol muqallasnimo la rabo in Maraykanka lagu geeyo. Qofkiiba hadda qiimaha gorgoriska Maraykanka lagu gelaayo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato 100 ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu gorgortamayaa. Wareedhe, Maraykanka macnihii sootii lagu tegi jiray 20,000, 25,000 iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Soomaalidan la leeyahay gaajaa haysa oo ma arkayse la leeyahay busaarad baa ka jirta, haddana 100,000 ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka inay ku gorgoriyaan, gorgortankooda inay ka dhigaan, waa wax lala yaabo. Arrinkaasi waa arrin mucjiso ah oo aad loola yaabay. Haddaba si xaqiiqada aynu idinka dabageyno, Maraykanka ayaa gelitaankiisii aad u adkaaday. Saaad ka warqabtaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka hadda joogaa Donald Trump markuu xukunka qabsaday, Ameerika wax kale ay noqotay. Bal meesha ay wax marayaan aan idinka dabageyno, ilaan jaamacadda SMC waxaad uga barateen goosan goosan oo xaqiiqada ku fadhiya. Warqaddan hadda waa tan la wareejinayo soomaan. Warqaddan la wareejinayo ee wafdiga madaxweynaha Xasan Sheekh uu ka qaybgelayo ama uu ka qaybgeli doono shirweynaha Qaramada Midoobay bisha Sebteembar, shirkaasi oo aan iyadoon cidina sheegin haddaan nahay jaamacadda SMC aynu horaan u sheegnay. Warqaddan waa warqad saxa, balse laakiin waxaa ku hoos jira arrimo kale. Waa maxay arrimahaasi? Warqaddan si kas iyo maag ah ayaa hoos loogu soo dusiyey, sababtoo ah waxaa soo dusiyey rag ka mid ah, rag ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya lagu magacaabo Mudane Jibriil Cabdulle, dad la shaqeeya oo isaga ku xumaynayaba, iyo weliba wasiirro iyo rag ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtana waxaa weeye in madaxweynaha safarkiisii ay raaci doonaan in ka badan 100 ilaa iyo 200 oo qofood. Waxaa jira dad loo qaadi doono tababar ay bixinayso Qaramada Midoobay ama United Nations xafiiskiisii capacity building. Dadkaas waxaa loo qaadi doonaa inay siminaaro iyo koorsooyin Ay bixiso Qaramada Midoobay hay-addeeda, macnihii hay-adeeda kala duwan. Dadkaasi waxay bixi doonaan bisha Sebteembar 2025-ka gudaheeda, ka hor safarka madaxweynaha iyo kadib safarkiisiba. Labadaasi jeer ayay bixi doonaan. Waayahay, si ma arkayse aan uga daba tagno dadkaas tababarkooda. Dhegaystayaal, waxyar ii dulqaata. Waaya, macnihii waxaan dhihi lahaa, yacnii safarka madaxweynaha Soomaaliya intaanu u aadin Maraykanka ka hor way ka hormari doonaan qaar, qaarna way markuu baxo kadib ayay ma arkayse ka daba bixi doonaan. Dadkaas tababarkooda waxaa si shakhsi ah u codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Qaramada Midoobay ku tixgelisay. Waxaa la soo dusiyey warqaddan. Waa la isku haystaa lacago muqallasnimo ah oo ay ku haystaan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh, Cali Balcad iyo xildhibaanno iyo wasiirro ka ag dhow Madaxweyne Xasan iyo kooxda Madaxweyne Xasan dhexdooda. Maadaama dadkan muqallasnimo lagu qaadayo, waxaa weeye waa laysku haystaa. Marka dhaqaalihii laga samayn lahaa ayaa hadda Damuljadiid gudaheeda dagaal uu ka dhex jiraa. Cawada aan idinla hadlayno, hadday nahay jaamacadda SMC, cawadan wuxuu marayaa halkii boos qiimo ahaan dadkaasi isxambaarka lagu qaadayo adduun dhan 100 ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa la yaabaa dhihi doontaa, la yaab ma aha. Waaya, mana ahan waxaan annagu alifayno. Waaya, Maraykanka sidii hore ma aha, way adkaatay soo gelistiisii. 150,000 oo dollarka Maraykanka ah halkii macnihii qof haddii lagu soo qaado, labo macnihii boqol, yacni 200 oo qof waa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waay, haddii ma arkaysa 100,000 laga qaadana waa dareemi kartaa. Marka lacagahaasi waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa lacagtaasi u dhaxaysa 25 ilaa iyo 30 milyan oo macnihii dollarka Maraykanka oo muqallasnimo ah. Cawada buuq ayaa ka dhex taagan Villa Soomaaliya oo warqadda la soo dusiyey ah. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, 200 oo qof booskooda waxaa laga siiyey shan boos oo qudha ayaa laga siiyey, wuuna gatay markii shantaasi boos la siiyey. Waay, waa la isku wada dheggan yahay. Madaxweyne Xasan qoyskiisii iyo saaxiibbadiisii iyo wasiirro, xildhibaanno iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, qof kasta wuxuu rabaa inuu 200 ee lagu qaadan doono inuu ka helo hal ama laba boos. Waay, dadka waxaa lagu mashquuliyey 32 qof ee raaci doonta Madaxweyne Xasan oo macnihii cid og ma jirto 200 oo qof oo macnihii lagu qaadi doono shaqada dawladda Soomaaliya oo u socdo koorsooyin iyo seminaaro. Isxambaarkii ugu weynaa oo lacagtii ugu badnayd oo Xasan Sheikh ka samayn doono ayaa soo socota. Sheekadii Switzerland ka dhici jirtay, wafdigii isaga oo dhan wada isdhiibi jiray, iqarso ayuu noqon doonaa ama iqorso ayay noqon doontaa sheekadii Swiss ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheikh qorshihiisii waxaa weeye in dadkaas 200 shaqaalaha ah dawladda oo tababar loo qaadayo lagu qaadi doono in aysan hal mar wada bixin ee loo diro koox koox ka bilaabata bisha Sebteembar ilaa iyo bisha Desembar, si dawladda Maraykanka aysan u fahmin una shakinin. Yacnii fiisayowga la siin doono waa 6 bilood oo ka bilaabanaysa qofka markuu ka dego New York, caasimadda Ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay ay deggan tahay. Washingtonna waa caasimadda Maraykanka. Haddaba sheekada warqaddan hadda baraha bulshada la wareejinayana oo dad fara badan ina soo weyddiiyey oo dood fara badan ay ka qabaan, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u malaynayaa haatan waad ka dheragsantihiin. Marka isxambaarkii ugu weynaa taariikhda inta la og yahay ayuu samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 200 oo qofood ayuu rabaa hadda Maraykanka inuu geliyo oo macnihii wax ka soo noqon doonaana aan jirin. Damuljadiid gudahooda ayaa haatan isku dheggan oo ma arkaysa isku haysta lacagaha laga samaynaayo labadaasi 100 oo qofood iyo weliba qof walba oo uu rabo inuu boosas ka helo, oo macnihii qof 5 uu ka helo, qof 10 uu ka helo, qof 3 uu ka helo, qof 2 uu ka helo. Marka maadaama qaarkood wax loo diiday ayayba mar macnihii warqaddan ay soo dusiyeen hadda baraha bulshada doodda dhalisay. Cawada Villa Soomaaliya karkar ayaa ka jira, jiif kama jiro, waxaa weeye madax xanuun baa ka jira, lacago waalan baa laga samayn rabaa. Ma arkayse dadkan oo koorsooyinka loo qaadayo New York oo Maraykanka macnihii qayb qayb loo geynaayo. Marka dawladnimadii Soomaaliya macnihii waxay isu beddeshay in muqallasnimo laga shaqeeyo, in dadka la tahriibiyo, in lacag intaasi laga sameeyo. Kadib markii qubuuraha bani aadamka la soo laastay oo guryaha la jajabiyey, masaakiinta nafta lagu dhibay, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii waxay ku soo hogatay ama ay ku soo urudhay in macnihii dadka muqallasnimo uu u qaado Soomaaliyeed, Maraykanka uu geeyo, sidaasina lacago waalan uu kaga sameeyo. Dawlad qoys sidaasay u dhib badan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye Firdowsa.